Bilowga shirkiisa jaraa'idba waxa uu diiradda ku saaray oo uu kaga hadlay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, in uu diyaar u yahay difaaca dalkiisa iyo cid kasta oo isku dayda inay waxyeelayso. Si gaara waxa uu ula hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa hadlay oo dagaal iclaamiyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Maanta kollaba lagama filay inay Puntland dagaal ku iclaamso Somaliland waan soo weerarayna. Dhibaatooyin badan baa labadeena ina haysta. Maanta annagu waxaan u taaganahay nabad iyo jaar wanaag. Waxaananu leenahay dagaal lagama faa'iide, ka joog. Haddii se aad ka fursan weydo ood weerarkaa soo qaadana, wixii aad ka hashay aad leedahay. Somaliland qarannimadeena daafacda waa u diyaar. Laba, Deni wuxuu yidhi xasuuqa ka dhacaya Laascaanood eegan mayno, waa ka dagaalamayna. Laascaanood mudaharad bay ciidan boliisa iyo isku dhaceen dadku. Waa mashkalad Somaliland u taallo oo ay xalinayso kana garaabayso dowlad iyo shicib. Haddii aad ka joogi weydo, nabaddaa diiddo, wixii aad ka hashay aad soo socon kuleen.
Madaxweyne Biixi oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin dheer u diray dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Mar kale isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ee qaybaha bulshadooda ka mid ah af Soomaaliya ku hadla ay ku soo faragelinayaan dagaalka ogayaan Somaliland, oo kow ka yahay baarlamentarianka Faarax Macalin. Waxaan leeyahay deris wanaagsan baanu idin haynaa, nabad iskaashi baynu labaa dowlad ku wada joognaa, nabadiin baanu haynaa. Bal arrintan cusub ee shacabka af Soomaaliya ku hadla qayb ka mid ah ay ka soo baxdayna, dee waxaanu ka doonayna inaa ka war doontaa see u dhacday. Waa dowladda Kenya iyo Itoobiya. Iyagana waxaanu ka war sugaynaa oo dareen nagu jiraa in aanu Deni ereygaa keligii ku ahayn iyo Somaliland ee uu garab ka haysta dowladda Xamar. Dareenkaana waa qabnaa. Iyagana waxaanu leenahay war jiraaba cakaaro iman, warkiinaan sugayna. Waxaan ku soo gabagabaynaya, hadaanu Somalilandna oo 30 sano dowlad ahayd, maanta intii isu soo urursanaysa la colaba Somaliland qarankeyga difaac bay ugu furan yihin. Ninkii naga maarmi waayow waynu suranna.